Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan muxaadarooyinkan qayimka ah oo ku saabsan silsila muxaadaraat dacawiya wa manhajiya, muxaadarooyinkaas oo kale ah
Irshaadu alumma ila itibaaci salafi alumma ama ila itibaaci salafi asaalix. Waana cunwaan weyn, wuxuu ku saabsan yahay mawduuc weyn buu ku saabsan yahay, adilo badanna ku soo aroortay.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Waxaa la garanayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam in la raacaan la khilaafini inay tahay mid waajiba. Dee saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam in la raacaa waa mid waajiba wey. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo aayaddu saxaabe ma sheegin. Wayattabic hayra sabiili almu'miniina, almu'miniinana waxaa soo gelaya mu'miniin oo dhan, salaf iyo khalafba. Salafka caadadoodu waxay ahayd shubhada sida loo suuliyo in culammada la weydiiyo ayaa caadadoodu ahayd. Saasay ku suulin jireen shubhada oo ku kaxayn jireen, caqligooda umay celin jirin, yacni maskaxdooda iyo ra'yigooda umay celin jirin. Cidaan aqoon iyo cilmi raasikha lahayna may weydiin jirin. Waxay weydiin jireen culammada ayay weydiin jireen. Su'aasha culammada la weydiinaayay shubhada ku suulin jireen. Wax kasta oo laga diin yeelanayo waa in nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii wax lagala kulmay waa inay yihiin. Haddii kale waxaa lagu dhacayaa bidac iyo baadi baa lagu dhacaya.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahullah. Haddana waxaan idiinin ayaa ka faa'iidaysataan muxaadarada koowaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Baaraka allah fiikum. Muxaadarada cunwaankeeda laydin sheegay oo caawa aynu ballansanayn baynu insha allahu tacaala aynu wax ka tilmaami doonnaa. Irshaadu alumma ila itibaaci salafi alumma ama ila itibaaci salafi asaalix. Waana cunwaan weyn, wuxuu ku saabsan yahay mawduuc weyn buu ku saabsan yahay, adilo badanna ku soo aroortay. Marka wakhti yar kollay kuma filla adilada ku soo aroortay sardinta la sardinaayo iyo aahaarta iyo aqwaasha ku timi. Ha yeeshee waxaan tilmaamayaa daraf ka mida oo tusaalayn ah baan wax ka tilmaamaya. Ugu horrayn, salaf waxaa la yidhaahdaa wixii tegey ayaa la yidhahdaa. Luqa ahaan almaadi baa loo isticmaalaa. Fajacalnaahum salafan, fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Yacni waxaanu ka yeellay salafan baanu ka yeellay, bimacnaa qaar maadiinoo tegey ayaannu ka yeellay. Marka salafka waxaa loo jeeday bimacna almaadi in laga tilmaamayo. Macnahaasi luqa ahaan baa loogu isticmaalay. Axaadiista qaarkoodna ereyga salaf waa ku soo arooray, oo nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiskii ziyaarada qubuurta waa kii yidhi: antum salafunaa wa naxnu bilathar. Waxaad tihiin kuwii naga horreeyaa tihiin oo naga hormaray. Markaa salaf waxaa loo jeeday horumarka ay ka hormareen oo bimacnaa ay hore u dhinteen ayaa laga tilmaamaya oo salafka looga jeeday. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska kale ee saxiixa ah: nicma asalafu ana laki. Cid kuu hormarta anaa kuugu wanaagsan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, isagoo la hadlaayo inantiisii Faatima. Istilaax ahaan culammadu salaf waxay u isticmaalaan qarniyadii khayrka lahaa ayaa loo isticmaalaa, oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ciddii si wanaagsan u raacday oo qarniyada khayrka badnaa noolaa Ayaa waxaa la yidhaahdaa assalaf. Alsaalix marka lagu darana waa sifatun kaashifa. Oo assalaf waxaa laga tilmaamayaa salaf machuuda oo la garanaayo, oo waa salafkii wanaagsanaa, waa kuwii khayrkaa la hormaray. Saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen ahlulkhayr, waxay ahaayeen kuwii ummadda ugu fadliga badnaa nebiga sala allahu alayh wasalam marka laga yimaado. Khayru nnaasi qarnii, khayru ummatii qarnii, lafdi kale. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, dadka waxa ugu khayr badan qarnigayga. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, khayru ummatii qarnii, ummaddayda waxa ugu khayr badan qarnigayga. Huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Dabeedna waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa xagga zaman ahaan ku xiga ayaa ku sii xiga. Marka saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ummadda kale waa ka khayr badan yihiin, sida adilada kitaabkiiyo sunnaduba ay ku tusinayaan, culammada ahlu sunnuhuna ay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Cid mubtadiciina kama soo bixin saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ka raalli noqday, Ilaahay baa ammaan wanaagsan ammaanay una ballan qaaday jannaad iyo raalli ahaansho. Ciddii waddadooda qaadda qarniyadaa khayrka badanna noolayd, iyaguna waxay yihiin xagga fadliga qaar ku sii xiga. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi suma aladiina yaluunahum, suma aladiina yaluunahum. Xagga fadliga waxaa ku xiga kuwa xagga zaman ahaan ugu xiga. Zaman ahaan bay ugu xigaan, keliyii kuma filla haddii dariiqoodii aynay raacin oo si quman u raacin. Waa inay itibaac la yimaadaan oo ay raacaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, markaasay fadiilada yeelanayaan. Laakiin hadduu taabiciinta wakhtigoodii noolaa ama atbaacu taabiciinta wakhtigoodii hadduu noolaa qarnigii labaad ama qarnigii saddexaad, oo aanuu saxaabada dariiqoodii raacine ka weecdo, fadiilo yeelan maayo. Waxaanu noqonayaa mid habaabay oo lumay. Dad badan oo baadi u saaxiib ahaa waxay soo baxeen qarniyada khayrka badan bay soo baxeen. Hadday khawaarij tahay, hadday shiico iyo raafido tahay, hadday qadariyo tahay, hadday murji'o tahay, hadday muctasilo tahay iyo firaqa kale la midka ah. Waxba u tari mayso saxaabada qaarkood bay arkeen oo la kulmeen haddii nahjigii iyo waddadii saxaabada ay ka weecdeen. Naafic ibnu Al-Azraq ninka la yidhaahdaa ee ka mida qolada khawaarijta oo firqada azaariqada la yidhaahdo loo nisbayn jiray, saxaabadii qaarkood buu soo gaadhay, bale qaarkood waa la kulmay, su'aalana waa weydiiyey. Oo Naafic Al-Azraq waxa weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas as'ilo badan, isagoo jarribaad uga jeeda. Najdat Alxaruuri laftiisu Cabdullaahi ibnu Cabbaas masaa'il buu weydiiyey, laakiin nahjigii iyo waddadii saxaabada maadaamay ka weecdeen, laakiin waddadii saxaabada maadaamay ka weecdeen, waxba u tari mayso kulankay la kulmeen saxaabada qaarkood ama saxaabada qaar ay arkeen. Saas aawadeed markuu Ilaahay sheegaayey dadka wanaagsan Waxa uu Allah yidhi: waalsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Waxaa loo shardiyey cidda aan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ahayn inay saxaabadii raaceen oo weliba si wanaagsan u raaceen. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin. Haddii aynay raacin oo saxaabada waddadoodii ka weecdaan, fadligan yeelan maayaan, ballanqaadkanna ma helayaan. Waxaa laga simay ciddii saxaabada raacday iyo saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam jannaat in loo ballanqaaday iyo raalli ahaansho Ilaahayna ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay ay ka raalli noqdeen in loo ballanqaaday. Labadaasaa laga simay. Taasi waxay ku tusinaysaa fadliga waxaa lagu gaadhayaa inay tahay saxaabada dabadood in saxaabada waddadooda la raaco. Taasaa janno lagu helayaa, taasaa raallihaansho Ilaahay lagu helayaa. Aayadduna waa ku caddahay. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waxay ku caam tahay ilaa yowmi alqiyaama. Waa cid kasta oo si wanaagsan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam u raacda. Nebigu wuxuu ku ladhay sala allahu alayhi wasalam sheegista uu isaga is-sheegaayo, saxaabadiisana waa ku ladhay, siduu markuu xadiisku nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Sida Ilaahayba isugu ladhay cidda saxaabada nebiga raacday iyo cidda yacni rasuulka yacni markaa uu isugu ladhay. Oo Allah wuxuu yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Cid kasta oo rasuulka khilaafta markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafta, wayatabic raacdana waddada mu'miniinta waddo aan ahayn raacdoo qaadda, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Yacnii jahannamaa loogu goodiyey, waciid daran weeye. Marka waxaa laysku ladhay khilaafka rasuulka la khilaafo iyo waddada mu'miniinta in la khilaafo, labaduba ciqaab inuu ka dhalanaayo. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo ciqaabtu waxay ka dhalanaysaa rasuulka in la khilaafo. Waxay isweydiin le maxaa haddaa loo raaciyey wayatabic hayra sabiili almu'miniina, waddada mu'miniinta waddo aan ahayna raacda maxaa loogu daray? Meesha laba shay baa laysku lamaaneeyey. Labadaa shayna waxaa laga sababeeyey waciidka iyo goodiga. Labada shay wow baa la ysugu cadfay. Waana laba shardi. Jawaabu shardigana waa ka siman yihiin, oo mantu waxay faa'iidaynaysaa shardinimo. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic, waa lagu sii cadfay. Labadaasoo isla jira ayaa laga sababeeyey mashruudka ah ama jawaabu shardiga ah nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Qaacidada usuuliguna waxay tahay haddii laba shardi la israaciyo oo laysku ladho oo calaa sabiil bedeliya oo aw ah aan laysugu cadfin ee waaw laysugu cadfo, labada oo isla jira marka la helo ayaa markaa jawaabu shardigu ku xidhan yihi oo mashruudka la helaya, haddii kale la heli maayo. Calaa sabiil mithaal, hadduu nin yidhaahdo in dakhalti addaara wa kallamti zaydan fa anti taaliqun, talaaq mucallaq calaa sharti buu ku hadlay.
Ooridiisiibuu wuxuu ku yidhi gabadh yahay haddaad guriga gasho oo dabadeed aad Zaydna la hadasho oo labada aad kulansato inaad Zayd la hadasho iyo inaad guriga gashay, waad iga furan tahay. Goormay furmaysaa? Gurigii bay gashay, Zayd lamay hadlin, ma furantay? Jawaabtu waa maya. Gurigii may gelin, Zayd bay la hadashay, ma furantay? Maya. Maxay u furmi weyday? Sawtan shardiga la helay. Shardiga waaw baa la ysugu cadfay. Mar haddii waaw la ysugu cadfay, jamciga labada la wada helo oo labadu wada xasilaan oo kulmaan ayaa markaa jawaabu shardigu ka dhalanayaa, talaaquna ku xasilaya. In kallamti zaydan, in dakhalti daara wa kallamti zaydan fa anti taaliqun. Hadduu mid ahaan keliya dhaco, waciidku ka dhalan maayo. Halkan wow baa la ysugu cadfay. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qaacidada caynkaasi ay sheegayaan culammadu usuulka waa ku sugaan. Waatuu odhanaayo saaxibu almaraaqi: wain tarataba calaa shartayni shay'un fabilxusuuli lishartayni. Hadduu ka tartiibsamo ka sababoobo shay laba shardi, laba shardi kulankooduu shay ka sababoobay, wuxuu ku xasilayaa, ku dhacayaa labada shardi in la wada helo iyagoo isla jira. Marka labada shardi ay yaallaa waxay tahay: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa. Laqwi looguma darin wayatabic gayra sabiili lmu'miniina. Waxaa la garanayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam in la raacaan la khilaafini inay tahay mid waajibah. Dee saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam in la raacaa waa mid waajiba weeye. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo aayaddu saxaabe ma sheegin. Wayatabic gayra sabiili almu'miniina, almu'miniinana waxaa soo gelaya mu'miniin oo dhan, salaf iyo khalafba. Maxaa saxaabe loogu gaar yeelayaa? Waa su'aal iman karta. Jawaabteedu waxay tahay aayaddu markay soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd. Dukhuul awali ayaa soo gelaya, waa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Alrasuul wa saxaabatu ayaa mu'miniintii joogtay ahayd. Afraad naadiri waa jirtoo nebiga aan arkinoo mukhadramiin la yidhaahdaa, laakiin waa nawaadir, wannaadiru laa xukma lah. Aayaddu markay soo degaysay mu'miniinta joogtay waxay ahaydee nebiga wehelisay sala allahu alayh wasalam, saxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam bay ahayd. Adilada kalena saxaabaa bay sheegtay. Aayaddan lafteedana cidda mu'miniintaee soo gasha waxa ugu horreeya saxaabo. Cid kale gelitaankay soo gelaysaa waa cala sabiili tabac. Ma waxa dadka looga jeeday mu'miniinta iman doonta waddadooda raaca oo aan weli jirin, mise mu'miniinta joogta raaca looga jeeday waddadooda? Waxaa la garanayaa in muraadku yahay mu'miniinta joogta waddadooda raaca oo ha ka leexanina, ee in markaa la odhanaayo saabiqiintu laaxiqiinta ha raacaan kuwa soo haleeli doona dib ka iman doona, taasina inay muraad ahayn waa la wada garanaya, caqlan baaba lagu fahmaya. Marka aayadda culammadu waxay ka daliishadeen itibaaca saxaabada la raacaa inay tahay mid waajiba. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu ka daliishaday aayadda ijmaacu inuu xujo yahay, waayo sabiilulmu'miniinku waa ijmaaca. Marka ijmaacu inuu xujo yahay buu ka daliishaday, oo waxaa culammadu ku ijmaacaan aan la khilaafi karin. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen qowlka saxaabigu inuu xujo yahay haddaan mukhaalif saxaabo oo khilaafsan aan loo ogeyn.
Saxaabiguna sidaa fatwooday aynay ka caanbaxday, cid kale oo saxaabadoo khilaafsanna aan lahayn. Xujiyatu qowli saxaabi ahlucilmiga qaarkood waa ka deliishadeen oo waa kala baxeen. Culammada arrinka aad uga istidlaalay waxaa ka mid ah shaykhulislaam ibnu Taymiya wa kadalika alcallaamatu Ibnul Qayyim. Alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, wa bilmunaasaba iclaam wa bikasri alhamza, waxaa dalabada qaarkood carabkooda ku caanbaxay inay yidhahdaan aclaamu almuwaqiciin, laakiin sida magacu ku saxan yahay waa iclaamu almuwaqiciin. Waxa uu ku dheeraanayaa masalada ku saabsan saxaabada in la raacaa inay tahay mid waajib ah, aynay ku gaar ahayn waajibnimada saxaabada la raacayaa, aynay ku gaar ahaynna waajibnimada ay waajibka tahay raacitaanka saxaabada la raacaya masaa'ishay ku ijmaacaan keliya inaynay ku khaas ahayn, ee xataa fataawahooda in la raaco waxayna isku khilaafin ama wixii khilaaf aan la soo naqlin, ama mas'alada hadday isku khilaafaan aan aqwaashooda laga wada bixin oo qowl kaleoo ka dheeraada aan la soo darrisiin. Aad buu mas'aladaa ugu dheeraaday, adillo badanna waa u soo arooriyey, kitaabkaasuu ku faahfaahiyey. Wuxuu soo aroorinayaa 46 daliil oo uu ka daliishanaayo min alkitaabi waasunna iyo ijmaaca, mid walba uu ka daliishanayo. Madaka 46aad baa ijmaacaan filaya oo odhanaya markaa weligoodba culammadu kama suulin inay fataawaha saxaabada xujaystaan, yacni min asalaf ila alkhalaf, oo inay arrinkaa ku kulansanaayeen, yacni arrin jira bay ahayd oo shaa'ica. Marka adiladuu daliishanaayo waxaa ka mida labada aayadood aynu sheegnay. Shaykhulislaam ibnu Taymiyana waxa uu ku tilmaamay kitaabkiisa la yidhaahdo Tanbiihu alrajuli alcaaqil, kitaabkiisaas ayuu markaa ku caddeeyey masaladaas. Waxaanu odhanayaa in la yidhaahdo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam raacitaanka la raacaya waa sunna in la yidhaahdaa oo aayadda sidaa lagu fasiraa ma dhici karto. Waayo laba shay oo midna waajib yahay midna sunno yahay inta laysku cadfo oo laysku ladho in xukum laga wada dhaliyo dee ma dhacdo. Ama khilaafka la khilaafo oo waajibkii laga tago sunnihiina laga tago la yidhaahdo ciqaabta noocaasaa ka dhalanaysa. Waa inay ilaaba ilaa tahay laba waajib in laga tegay waa inay markaa tahay, ama laba xaaraamood in la sameeyey waa inay markaa tahay. Yacni mas'aladu taasina waa cadda, caqlan baaba lagu garanaya. Hadduu ruux kugu yidhaahdo ruuxa khamriga cabbaa caanahana cabbaa ciqaabta noocaasuu leeyihi, waxaa markiiba la odhanaya maxaad caanaha ugu dartay? Caanuhu waa xalaale, maxaad caanaha ugu dartaa la odhanaya. Oo xidhnaanshaha labadan laysku xidhaayo laga sababaynayo xukunka ayaa wuxuu noqonayaa mid khalad ah, aan saxayn. Adilada mawduuca loo deliishanaayo waxaa kaloo ka mid ah nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: annujuumu amanatun liلsamaa faida dahabat annujuumu ata asamaa'a ma tuucaduun, wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ataa asxaabii ma yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam saddex arrin oo saddexduba nabadgelye ah ayuu markaa sheegay.
Wuxuu idhi xidiguhu nabadgelyo waxay u yihiin cirka. Hadday xidiguhu tagaan oo xiddiga la waayo, samada wixii loo ballan qaadee loogu goodiyaa u imanaya. Waa qiyaamadii, waa inay dildillaacdo ayaa u imanaysa, waa in la duubo, wahaakada. Aniguna nabadgelyo waxaan u ahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam asxaabtayda. Haddaan anigu taga baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa u imanaya asxaabtayda wixii loo ballan qaaday ama loogu goodiyey oo fitan ah. Oo nebigu wuxuu ka warramay sala allahu alayh wasalam inay fitan iman doonaan. Marka fitankaasaa iman doonaa laga tilmaamaya. Asxaabtayduna waxay nabadgelyo u yihiin ummaddayda. Hadday asxaabtaydu tagaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa u imanaya ummaddayda wixii loogu goodiyey oo ikhtilaaf ah oo fitan ah oo dalaal ah oo bidac iyo shubahaad soo baxaya ah. Waxay culammadu ka daliishadeen nabadgelyada laysku ladhay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu nabadgelyo saxaabada u yahay oo fitanka nabadgelyo uga yahay, iyo saxaabadu inay ummadda nabadgelyo u yihiin oo dalaalka iyo baadida iyo shubuhaadka ay uga yihiin. Labadaasaa laysku ladhay. Dee nebiga itibaaciisuna inuu waajib yahay waa la garanayaa. Dee saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam itibaacoodu inuu waajib yahay laguna badbaadayo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam raacitaanka la raacayo, amnigiiyo nabadgelyadiina lagu helayo, alamnu min alcadaab, alamnu min alfitan, alamnu min aldalaal walbidac, yacni kullu dalika in lagu helayo ayaa laga qaadanaya. Alcallaamatu Ibnu Lqayimna waa daliishaday, wagayruhu min ahli cilmina waa ka daliishadeen xadiiska. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam wixii bidacee soo baxay saxaabi raacay kuma jirin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii khawaarijta loo diray, niman khawaarij la yidhaahdaa soo baxay oo muslimiintii xaqdarra ku gaalaysiinaya, dhiiggoodana bannaysanaya, dadkii fadliga lahaana dhiiggoodii xalaashanaya. Saxaabadii iyadoo in badani nooshahay bay soo baxeen. Wakhtigii Caliy bnu Abi Taalib bay dillaaceen. Dad dhallin yaroo da'doodu yar tahay ayay u badnaayeen, xudasaa'u lasnaan, caqligoodu yar yaho, sufahaa'u laxlaam, cilmi badan aan lahayn, jibbada iyo xamaasadduna ay ku fara badan tahay. Ruuxa haddii da'diisuna yar tahay, xamaasaddiisuna fara badan tahay, cidda waxa weeye markaa cilmiga iyo aqoonta leh iyo caqligana aanu ku tiirsanayn, wuxuu halis u yahay inuu khataro badan ku dhaco, fitan badanna uu galo, isagoo isle waxbaad hagaajinaysaa, laakiin wax kharribaaya. Waana sida waxa weeye in badan dhacda, dhallinyaro khayr doona oo isle wax wanaajiya, laakiin wax kharribaya oo wax fasahaadinaya, dhalanteediisu caddeeyey, moodaaya waxay ku socdaan inuu yahay hanuun, iyagoo haddana ku socda baadi cad ku socda, ayaa in badan soo baxa. Kumana gaar aha markaa khawaarijta laga hadlayo wakhtigii saxaabadoo keliya kuma gaar aha. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam wakhti walba inay soo baxayaan. Kullamaa kharaja qarnun qutic, kullamaa kharaja qarnun qutic, kullamaa kharaja qarnun qutic. Waxa uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam mar kastoo qaybi soo baxdaba waa la jaraa, haddana ma joogsanayaan. Mar kastoo qaybi soo baxdaba waa la jaraa. Nebigu wuxuu ku celcelinayay hadalkaa. Saxaabigii soo warinayay wuxuu yidhi ilaa 20 goor nebigu waa ku celiyey.
Xataa yakhruja fii ciraadihim addajaal, ilaa dhexdooda marka dambe dajaal ka soo baxo. Yani waa ahlu shubuhaat. Maadaama ahlu shubuhaat ay yihiin, waxay u nugul yihiin, yacni shubuhaadka waa u nugul yihiin. Dajaal hadduu soo baxana inay raacaan bay u nugul yihiin oo u jilicsan yihiin, waayo cilmi ay kaga gaashaantaan oo iskaga daafacaan ma hayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas nimankii khawaarijtahaa waa u tegey. Wuxuu ugu tegey si uu xujada ugu soo oogo. Wuxuu yidhi: waxaan ahay oo aan idinka imi saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo nebiga inadeerkii oo Caliy bnu Abi Taalib ah, si waxay lahaayeen aan idiin soo gaadhsiiyo, waxay idinku leedihiinna iyaga aan u gaadhsiiyo, bimacnaa ergaan ahay, ergo ayaan ahay. Saxaabadaasoo ruux ka midi aanu dhexdiinna ku sugnayn. Hadda waa dhowr kun baa joogo khawaarij ah, 4000 baa markaa isku urursaday halkaa. Hal saxaabi dhexdiinna ma jooga buuri. Yagaana diinta idinka aqoon badan. Shaahadu tanziil, qur'aankiiyo soo degitaanku uu soo degayay ogaayeen. Wuxuu ishaarayaa oo tilmaamayaa: ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Ka jooga ee goob joogii wuxuu arkayaa waxaanu arkayn ka maqani. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa hal saxaabi dhexdiinna kuma sugnaa. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam sidaasay u ahaayeen, amni uga ahaayeen bidcada, ilaahayna uga dhowray. Marka itibaaca la raacayo waxaa lagaga badbaadayaa bidic iyo dalaalkii. Waddadooda leexashada laga leexdana baadidii baa lagu gelayaa. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen cid kastoo baadiyowday waxay ku baadiyowday waddadii saxaabada markay ka weecatay oo dariiqii saxaabada ay khilaaftay. Saarat mushariqatan wa sirta mughariba, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Yacni jihaday markaa qabteen saxaabadii oo u kaceen jihaan ahayn ayaaba markaysagaa dadka bidcoobay u kaceen, waddo kalay raaceen, waddadaasaa isu caddaysay. Waxay moodeenba inay tii dhabta ahayd tahay. Saxaabadu tii xaqa ahayd bay ku taagnaayeen. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Allah wuxuu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman, yacni waxaan idinku akhrinayaa inay tani waddadaydii tahay xaalay toosan tahay. Raaca waddadan.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Walaa tattabicu subula, Ha raacina waddooyinka ka weecday siraatulmustaqiimka, waddooyinka ka weecday ee ka leexday ha raacina, si ay idinka weeciso oo dabada ay idinka weeciso siraatulmustaqiimkii haddaad raacdaan. Aayaddaa nebigu waa fasiray sala allahu alayh wasalam xadiiska Cabdullahi bni Mascuud ee Tirmidi waghayruhu soo wariyey. Khata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, faqaala: hada siraatu allahi mustaqiima wa hadihi asubul cala kuli sabiilin minha shaytaan yadcuu ilayh. Nabigu sala allahu alayh wasalam layn toosan buu saa u jeexay, layman kalena xagga midig iyo xagga bidix buu ka jeexay. Markaasuu: hada siraatu allahi mustaqiima, laynkaa toosan waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay.
Waddooyinkan dhinacyada ka leexdayna waa subushii aayadda lagu sheegay. Waddo kastooo ka midana shaydaan baa taagan oo dadka ugu yeedhaya. Shaydaanku markuu ugu yeedhaayo ma wuxuu odhanayaa war waddadii baadidu waa tane soo raaca? Maya, shaydaanku sidaa odhan maayo. Shaydaanku wuxuu odhanayaa war waddadii Ilaahay waa tane kaalaya. Waa kedinayaa dadka. Baadi baan idinku yeedhayaa, waana waddadii baadidee soo raaca odhan maayo. Waayo in la raacuu rabaa, inuu dadka u digo oo inay raacin ma rabo. Jamaciisa iyo ciidamadiisa naarta la gelayaa inay farabataan buu rabaa. Sidaas aawadeed wuxuu ugu sheegayaa, ugu sawirayaa inay tahay waddadii xaqa ahayd, tubtii toosnaydba inay tahay buu ugu sheegayaa. Waaba u dhaaranaya hadduu doono. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Aadam iyo Xawaa geedkii laga reebay oo la yidhi geedka ha cunina, sowma dhallalaalin. Magacay jeclaysanayaan se uguma magacaabin, shajarata alkhuldi buu ku magacaabay. Manaafic iyo fawaa'id se uguma sheegin, so walle ugama xagafsiino, uguma dhaaran inuu nasteexu yahay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartoo walle ugu maray inuu nasteexu yahay oo uu dantooda wado. Waxay culammadu yidhaahdeen Aadam weligii ma arag markaa ka hor wax Ilaahay been ugu dhaarta. Ilaahay baa been loogu dhaaranayaa isma lahayn, saasaa lagu kadiyey. Dabeed wuxuu mooday geedkuba geedkii inaanu ahayn ee uu geed kale yahay, ama yacni markaa caynta markaa shajaro mucayana in loo jeedee nooceeda aan loo jeedin ama wax la mida. Geedkii sidii bay ku cuneen. Dee hadday Aadamba ugu dhaartay shaytaankii wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, inuu ku dhaarto maxaa diidaya? Oo walle kuugu maro siraatulmustaqiimki waa kan. Ya inuu ku dhaldhalaaliyo, ku qurxiyo oo kugu sawiro oo labsi kugu sameeyo maxaa diidaya? Bidca iyo baadi kastaa shaydaanku waa dhaldhalaaliyaa. Qadar xaqa baa laga yaabaa bidcada inay ku guda jirto. Bidco kasta labsi baa ku sugan. Ya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa alcilmu ima naqlun musaddaqun aw baxsun muxaqaqun. Cilmigu waa laba mid, ama waa naqli musadaq oo laga hayo macsuumkii oo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam laga hayo saxiixa, waa naqli saxiixa oo macsuumkii laga hayo, ama waa baxsi muxaqaq iyo istinbaad, masaladii la istidlaalay oo la xaqiijiyey oo aan qalad ku jirin istidlaalkiis ee la taxqiijiyey. Wa ima khazafun muzawaq wa ilaa fa baatilun mutlaq. Ama waxa weeye buu yidhi, yacni dhoobo la dhalaaliyey. Dhoobada la dhalaaliyey waxaa laga tilmaamayaa waa bidcadii oo markaysagaa iyo baatilkii oo markaa qadar xaqa lagu ladhay oo loo ekaysiyey xaqii. Muuqa markaad ka eegto alla xaq u ekaa. Ya shay kasta oo bidco ah qadar xaqaa weheliya. Marka dadkan ku kadsoomaya qadarka xaqaa shaydaanku u weynaynaya, weynaysu u saaraya. Allah ma xaqaasaa la diiday? Ya Weynaysuu u saarayoo yacni aad iyo aad baa markaa intaa ishu u qabanaysaa, intan kale arki maayo, waa ka dheehegelinaya, intaasunbaa la weynaanaysa. Bal dadka xaqaa diiday ka warran, taasuu u dhalaalinayaa, magac wanaagsan ayuu ugu bixinayaa, waa u dhalaalinayaa, xaqii buu ekaysiinayaa, zukhrufalqawl buu ugu dheehayaa, yacni hadalkii markaysagaa la dhalaaliyo o la qurxiyey. Marka uu Ilaahay yidhi walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun, xaqa baatil ha ku dheehina, hadda baatilkii caddaa ha la imanina. Aayaddu ma tilmaamayso, waxay tilmaamaysaa xaqii baatil ha ku khaldinoo ha ku dheehina, xaqana ha qarinina, ama xaqa aa qarisaan intaa baatilka ku dheehdaan idinkoo garanaya inuu xaq yahay. Marka bidco kasta waxaa ku sugan labsu alxaqi bilbaatil, in xaqii iyo baatilkii la isku dheehayo, taas yadaa baa ku sugan. Waxaa loo baahan yahay xaq saafiya in la qaataa loo baahan yahay. Xaqa saafigaana waxaa laga helayaa rasuulka iyo saxaabadiisa in dariiqoodii la raaco. Xaqa maxdiga ee saafigaa taasaa laga helaya. Baatilkii xaqa lagu dheehay xaq iyo baatilku isku qaldanaana dee ahlulbidaci waadalaala ayaa laga helayaa, baadida iyo bidcooyinka ciddii u saaxiibka ahayd. Markay qadar xaqa ku sugan uun lama rabee, waxaa la rabaa xaq saafiya weeye, warqish lama rabo, waa inuu saafi noqdaa. Man ghashanaa falaysa mina. Dad fara badani waxay aad iyo aad u buunbuuninayaan qadar yar oo xaqa ah inay soo qaataan oo ay markaa baatilkii ay ka indhalaabtaan. Xaq iyo baatil isku dheehanna uma baahnin. Xaq iyo baatil la isku dheehay ama isku qaldan lama rabo, lagumana badbaadayo. Waxa lagu badbaadaya waa xaq maxdi oo saafi ah, kaasna waxaa laga helayaa ishii saafiga ahayd in loo doonto, taasaa laga helaya. Ishaga saafiga ahaydna waa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, waa dariiqooda. Man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Shay kasta oo diina oo laguu sheego waxaad tidhaahdaa nebiga iyo saxaabadiisa ma laga hayaa? Haddii lagu yidhahdo maya, iga jooji dhe. Ya micyaarka iyo miisaanka lagu miisaamaya waa kaas, ta lagu kala saaraya waa taas. Diintu ma aha caqli, ma aha ra'yi. Low kaana addiinu bira'yi, Cali bnu Abi Taalib waxaa ka sugnaatay xadiiska Abu Daawuudka, hadday diintu ra'yi ahaan lahayd khufka in la masaxo xaggiisa hoosaa ka habboonaan lahayd in la masaxo xaggiisa sare. Waxaanan arkay buu yidhi Cali bnu Abi Taalib iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam masaxaayo khufka xaggiisa sare masaxaayo. Marka diintu ra'yi ma aha weeyi. Hadday ra'yi ahaan lahayd xagga hoosaysaa la masixi lahaa ee xagga sarraysa lama masixeen. Nebiguna xagga sarraysuu masixee, xagga hoose ma masixin. Xadiisku waa haabit. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiska Bukhaariga, ayuha annaas ittahimuu ra'yakum, dadow tuhmaysta ra'yigiinna, ra'yigiinna tuhmaysta. Waxaanu is aragnay buu yidhi maalintii Xudaybiya haddii amarka nebiga aan celin kari lahaa oo baajin kari lahaa waa celin lahaa buu yidhi. Ra'yi bayna iga ahayd. Yacni khayrku wuxuu ku sugnaa buu u jeedaa sida nebigu sala allahu alayh wasalam doortay oo maray oo ah inuu sulxigiiyo heshiiska la qaato gaaladii Quraysheed. Abujandal oo ninkii markaa gaalada ka soo baxsaday ah ee la dhibaataynayeyna inuu celiyey isagoo heshiiska ilaalinaya. Haddaan amarka nebiga baajin kari lahaa waa baajin lahaa buuri. Tuhmaysta ra'yigiinna buuri.
Marka diintu ra'yi ma aha, dawq iyo wax la dhadhansado ma aha, caqli mujarada ma aha. Yacani dad fara badan bidcooyinka iyo baatilka ay wadaan waxay u cuskanayaan caqli. Xujo markay waayaan baa waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan macquul miyay tahay in saa la yidhahdo? Ya, macquul miyay tahay in saa la yidhahdo? Waar diintu waa itibaac, waa waxyi, waa shareeco la raacayo, waa waxyi munazal ah. Ma aha ra'yi iyo caqli iyo dawq ma aha, ikhtiraac iyo wax la bilowdana ma aha. In wax la soo darrisiiyo lagu kordhiyo uma baahna, waa kaamil, waa dhammaystiran tahay. Waatuu yidhi Imaam Maalik: man zacama ana fi lislaami bidcata yaraaha xasana faqad zacama ana Muxammadan khana arisaala. Imaam Maalik baa odhanaya, ruuxa sheegta inay islaamka ku sugan tahay bidco uu u arkaayo ama u qabo inay tahay xasano oo wanaagsan tahay, ruuxaasi wuxuu sheegtay inuu Muxamed diinta khiyaameeyey. Wuxuu u jeedaa walow bilisaani xaalihi haba ku sheegto oo afka yaanu kaba sheegane, mu'adde hadalkiisiya waxa ka laazimaya wuxuu noqonayaa ee ka dhalanayaa nebigu diintii wax ka mida ayaanu sheegin. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, Imaam Maalik baa odhanaya, aayadda deliishanaya: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Allah baa sheegay inuu diinta dhammaystiray. Marka mar hadday diintii kaamilto Ilaahay dhammaystiray, ruuxa yidhaahda bidca diinta ku jirta xasano ah, hadalkiisa waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya Muxamed baa markaa diinta khiyaameeyey oo bimacnaa shareecadii wax ka mida aan dadka gaadhsiin. Saasuu Imaam Maalik odhanaya. Wuxuu kaloo yidhi: lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha. Wuxuu yidhi: wamaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyawma diinan. Wixii maalinta aan diin ahayn nebigu joogay sala allahu alayh wasalam maanta diin noqon mayso. Walan yuslixa aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha. Ummaddan aakhirkeedana hagaajin maayo oo ma islaaxinayso wixii awalkeedii hagaajiyey mooyaane wax kale hagaajin maayaan. Yacani waxay ummadda awalkeedii ku hagaagtay oo saxaabadii nebiguba sala allahu alayh wasalam ku hagaageen ayaa ummaddan aakhirkeeduna ku hagaagaysaa. Waxa badbaadada lagu helayaana waa waxaas. Ta badbaadada lagu helayaana waatay ku badbaadeen ummaddan awalkeeduba. Saasuu tilmaamaya. Bidaca waa ta laga digay. Adilo badan baa ku soo aroortay: iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey, bimacnaa diinta lagu soo darrisiiyey. Waayo wax kastoo la soo darrisiiyo diinta lagu soo kordhiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi. Riwaayada Nasaa'igu waxay ku dartay wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naartay ku sugantahay, bimacnaa naartaa lagu gelaya. Yacni bidici waa laynooga digay. Waa in markaa la raacaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa sunnadoodii waa in la raacaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin cadduu calayha binnawaajid. Sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka raaca nebigu yihi sala allahu alayh wasalam oo laazima. Marka sunnada khulafaa raashidiinta raacitaanka la raacayaa saxaabada waddadoodii oo la raacayay ka mid taho juz ka mida tahay ama qayb ka mida. Waxaa kaloo soo arooray oo Allah uu yidhi wa kunuu maca asaadiqiin, waxaad noqotaan saadiqiinta la jirkooda.
Muhaajiriintana waxa uu Ilaahay ku sifeeyey inay ahaayeen saadiqiin, oo waa saabiqiintii ugu horreeyey. Markaa saadiqiinta la jirkooda noqda in la raaco oo waddadoodii la maro oo aan laga weecan bay faa'iidaynaysaa, laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna waa ka daliishadeen oo uu ka mid yahay alcallaamatu Ibnul Qayyim wagayruh. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, intuu sheegay fitan inay iman doonaan, ayaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, maxaanu samaynaa markay fitankaas yimaadaan? Qaala: tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Waxaa u noqon doontaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, arrinkiinnii hore baa u noqon doontaan. Xadiiskana Tabaraani ayaa ku soo wariyey Awsadka, wagayruh ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya fii silsilati axaadiis saxiixa. Marka fitanka waxaa lagaga badbaadayaa inay tahay arrinkii hore in loo noqdo. Arrinka hore waa maxay? Waa ka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen, kaas weeyi. Abulcaaliya oo arrinkaa ishtiqaaqaya waa ki yidhi: calaykum bilamri alawal aladii kaanuu calayhi qabla an yakhtalifuu. Waxaa laasimtaan arrinkii horay ku sugnaan jireen intaynay iskhilaafin ka hor, ikhtilaafaadku intaynay soo darrin ka hor, u noqda asalkii hore, kaas laazima. Aahaarta amraysa in salafka la raaco waa badan tahay, aahaar badan baana ku soo aroortay. Waatuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi: Ilaahay wuxuu u doortay nebiga sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisu u doortay. Saxaabaduna waxay ahaayeen ummaddan kuwa ugu qalbiga wanaagsan ee ugu runta badan ee ugu wanaagga badan ayay ahaayeen. Faman kaana mustannan falyastanna biman qad maat. Kii doonaya inuu cid ku daydo, ciddii dhimatay ha ku daydo. Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Waayo ka nool loogama aamin qabo fitno. Marka wuxuu tilmaamayaa in saxaabadii markaa waddadooda la raaco, taasuu tilmaamaya. Taabiciintii waxay ahaayeen marka wax soo darriyaan qaar saxaabada nebiga u noqda. Xadiiska Muslim saxiixiisa uu ku bilaabayo sulbu saxiixa marka muqadimada laga yimaado, waxa uu ku saabsan yahay iimaanka. Laba taabici oo Yaxya bnu Yacmur ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: Basra ayaa waxaa ka soo baxay ninkii Macbad la odhan jiray Aljuhani ee qadarka diiday. Hadda balu fiirsada markaa nahjiga ay ku sugnaayeen iyo tarbiyada ay ku sugnaayeen taabiciintu. Ninkaasi markuu soo baxay qadarkiina uu diido, uu yidhi wax qadar la yidhahdaa ma jiro, wanaag iyo taaca iyo cibaadana uu muujisanayo, baa labada taabici waxay yidhahdeen: haddaynu cid saxaabadii nebiga ka mida aynu aragno, waa inaynu qoladan weydiinnaa. Yaxya bnu Yacmur wuxuu odhanayaa: waanu soo baxnay anigiyo hebel, annagoo xaj u soconna ama cimro u soconna. Maka markaanu nimi baanu waxaanu aragnay Cabdullahi bnu Cumar, waa min culamaa'i asaxaaba.
Culammadii saxaabadu ka mid ahaa. Halkii baan labada hareerood ka kala gallay, midkaayana xagga midig, midkaayana xagga bidix. Markaasaanu ku nidhi, ya Abaa Cabdiraxmaan, xagga yaga waxaa ka soo baxay dad cilmiga doonaya oo cilmi inay bartaan raba oo qadarkana diidaaya. Ka warran. Culammadii raasikhiinta ah ee ka horreeyey ee salaaxa iyo sunnada iyo cilmiga lagu yaqaanay bay u noqdeen. May odhan cid asaaggeenna aan weydiinno, may odhan cid aan ina dhaamin aan weydiinno, may odhan xataa taabiciin aan weydiinno. Waxay yidhahdeen culammadii saxaabada aan weydiinno. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, haddii ay bixiyaan buurta Uxud wax la ego oo markaa sadaqa oo dahaba, laga aqbali maayo ilaa ay qadarka rumeeyaan. Dabeedna markaasuu xadiiskii sheegay, sheegaaya wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Asheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab xadiiskaa markuu soo arooriyo, yacni daraf ka mida ishaaro, saaxibu sharxigaa sii caddaynaya oo soo isagoo kaamila keenaye, xadiis kaleoo qadarka ku saabsanna uu keeno. Mala xadiiska kale qadarka ku saabsan buu markaa matniga ku sheegaya, kan kale wuxuu ku soo aroorinaya sharaxabe. Wuxuu kala baxayaa mas'alo. Mas'aladaasi waa mas'ala muhima. Waxa uu yidhi, caadatu asalafi fi isaalati ashubhati bisu'aali alculamaa. Salafka caadadoodu waxay ahayd shubhada sida loo suuliyo in culammada la weydiiyo ayay caadadoodu ahayd. Saasay ku suulin jireen shubhada oo ku kaxayn jireen. Caqligooda umay celin jirin, yacni maskaxdooda iyo ra'yigooda umay celin jirin. Cidaan aqoon iyo cilmi raasikha lahayna may weydiin jirin. Waxay weydiin jireen culammada ayay weydiin jireen. Su'aasha culammada la weydiinaayay shubhada ku suulin jireen, yaguna adiladay u sheegi jireen. Marka mas'alo kasta oo shubhe ah waa in markaa la weydiiyaa oo loola noqdaa culammada, markaysaga waa in loola noqdaa oo culammada akaabirtae waaweyn markaysagaa loo noqdaa. Albarakatu maca akaabirikum. Culamo badan oo waaweyn oo akaabira ayaa nool, yacni kuwii dhintayna fataawahoodii ayaa markaa musajala oo maktuub ah oo qoran. Markaa ashyaadii ay ka fatwoodeen waa mid la helayo, kuwa kale noolna waa mid markaa fataawahoodii mutayasar yahay ama fatwadooda markaa la fatwo weydiin karo. Ruuxa daalibku isagu inuu qiyaas iska sameeyo ma aha. Daalib mubtadi'a inuu isagu yidhaahdo sheikh hebel baa masalada ka fatwooday, masaladanna anaa haleeshiinaya oo ka qiyaasanaya, ta noocaasi waa kalad. Waayo qiyaasku wuxuu ka mid yahay min ascab aladillati asharciya, adilada sharciga waxyaalaha ugu adag buu ka mid yahay. Waxau uhi sheikhu Alalbani raximah llah, daalibulcilmigu aayad xukum ay sheegtay oo caddaysay waa sheegi karaa, Xadiis xukumuu sheegayna waa sheegi karaa, laakiin mas'alada ku saabsan qiyaaska ku saabsan taalibucilmigu yacni kuma tallaabsan karo. Waa min ascab alashyaa, waayo qiyaaskii wuxuu u qaybsamaa mid faasida iyo mid baatila, mid faasida oo baatila iyo mid saxiixu u qaybsamaa. Waxaana dhici karta inaanu kala hubin karin ma kii saxiix ahaa ee markaa saxda ahaaba mise waa kii faasidka ahaa. Markaa taalibu cilmigu inuu wax iska qiyaasta maaha. Haleeshiinta mas'alo mas'ale la haleeshiinayaa waa arrin sacbi ah oo aan sahlanayn, shuruudo badanna culammadu u dhigaan. Alimaam Abu Xaniifa waxa uu ka mid ahaa a'immadii qiyaaska aadka u badsatay, haddana maca daalik wuxuu yidhi qiyaasyada qaarkood waxaa ka fiican albawlu fi lmasjid, albawlu fi lmasjidi khayru min bacdi alqiyaas. Masjidkoo lagu kaajaa ka roon qiyaasyada qaarkood. Wuxuu tilmaamayaa qiyaasyada qaarkood inay baatil yihiin. Qiyaasku hadduu nas ama daliil ka hor imanaayo wuxuu noqonayaa mid baatila, waayo waa qiyaas faasida. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin daca fasaada alictibaari kullu man wacaa. Khilaafka qiyaasku khilaafo nas ama ijmaac waxay ku magacaabeen culammada oo dhami qiyaas faasidulictibaara inuu yahay, yacni qiyaas faasid ah inuu yahay ayay ku tilmaameen. Waatay culammadii odhan jireen bacdu salaf, awalu man qaasa ibliis, cid wax qiyaasata ibliis baa uga horreeyey, waxaa loo jeeday qiyaaska faasidka ah. Waatay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen maa cubidat ashamsu waalqamaru ila bilmaqaayiis, qorraxdiiyo dayaxa laguma caabudin qiyaasya mooyaane wax kale. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha wa aslu dalaali kulli man dalla alra'yu, cid kasta oo baadiyowday baadidooda waxa u asala ra'yi, ra'yi baa u asala, مش macquul ya in wax laystuso oo caqli ahaan ama qiyaas ahaan ama ra'yi ahaan wax laystuso, ta noocaasa u asala. Marka aad iyo aad waxa u muhima dariiqa itibaaca in lala yimaado. Waxyiga raacista la raacayana dee waa faral. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Raaca kii laydin soo dejiye xagga rabbi laydinka soo dejiyey, waa alkitaab waasunna, waa kitaabkiiyo sunnada. Waayo sunnaduna waa waxyi, sida qur'aanku waxyi u yahay ayaa sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam waxyi u tahay. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddaba waxyiga tafsiirkiisii xaggee loola noqonayaa? Waxaa loola noqonayaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa loola noqonayaa. Yagaa a'immo ku ah, yagaa dabaqay, yagaa nebigu baray, yagaa markaa waxa weeye inooga aqoon badnaa. Marka waa in yaga loo daba fadhiyaa, waa in yaga loo daba joogaa, looga dambeeyaa. Tafsiir cusub haddii loola yimaado oo manhajkoodii iyo waddadoodii khilaafsan, dee waxay noqonaysaa in lagu baadiyoobo, macna aan looga jeedina lagu xambaaro. Saas aawoodee Ahlusunna Waljamaaca, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya tilmaamayo, kitaabka iyo sunnada tafsiirkooda waxay ula noqdaan yacni saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ula noqonayaan. Sida iyagu u fahmeen oo u fasireen oo u dabaqeen ayay u fahmayaan oo u dabaqayaan oo u raacayaan. Ahlulbidacu dhammaantoodu, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, tafaasiirtii saxaabada ma ictimaadayaan oo ma cuskanayaan.
Waxay u cuskanayaan alcaqlu walluga. Ibnu Taymiya odhanaya caqligiyo luqada labadaasay u cuskanayaan. Kitaabuliimaan buu ku odhanaya, Kitaabu liimaan alkabiir. Marjicooday ictimaadayaan waa caqliga luqada. Marna waa inay yidhaahdaan caqligaa sidaana tusiyey, ama waxa weeye saasi miyay macquul tahay? Macquul ma aha. Markaa dabeedna caqliga ay yidhahdaan qadimaan oo raacaan, ama waa inay yidhaahdaan luqaanu markaa u daliishanayna, oo tafsiirkii saxaabada markaa ay ka tagaan iyo tafsiirkii nebigaba oo ay luqa doonaan inay u daliishadaan. Iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam iimaanka fasiray oo Ilaahay qur'aanka ku caddeeyey, ayay markaa ahlubidaca qaarkood waxay yidhaahdeen iimaanka waxaa la yhaha tasdiiq, tasdiiquna qalbi keliyuu ka dhacaa, saas aawoodee acmaashu iimaanka kama mid aha, odhaahda iyo iqraarkuna iimaanka kama mid aha. Luqay u cuskadeen, luqo bay u cuskadeen. Dee waa midaan sax ahayn. Waa in looga dambeeyaa luqada way yaqaaneen, macnaha looga jeedana waa inooga aqoon badnaayeen. Saxaabadana waxa wax baray nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiguna shareecada waa bayaamiyey, qur'aanka waa fasiray, waa caddeeyey, waa bayaamiyey. Mawdic kastoo bayaan u baahanba waa bayaamiyey. Shaygii waadixaan bayaan u baahnayn dee saxaabada waa garanayeen. Idan waa in waddadoodii la raacaa oo iyaga marka waxaa dariiqoodii la raacaa. Wax kasta oo laga diin yeelanayo waa in nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii wax lagala kulmay waa inay yihiin. Haddii kale waxaa lagu dhacayaa bidac iyo baadi baa lagu dhacaya. Adduunyada wax cusub waa la soo darisiin karaa, antum aclamu biumuuri dunyaakum, laakiin bisharti waa inaanay xaaraan ahayn. Taasi waxay tahay fi lumuuri adunyawiyati almaxda, umuurta adduunyada ah ee dunyawiga ee maxdiga ah, diin wax ku saabsan maaha. Amaa umuuraha diinta miyaa, man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Lama ogola diinta amru diin in wax cusub lagu soo darisiiyo lama ogola. Man axdasa fii amrina, amarkaasi waa kee nebigu isu nisbaynaya, waa amru ddiin la amru dunya. Antum aclamu biumuuri dunyaakumna amarka uu dadka u nisbeeyena waa maxay? Waa amru dunya la amru ddiin. Labada waa inaan laysku qaldin. Dadka qaarkood waxay doonayaan umuurta adduunyo inay ula mucaamilaan sidii umuurta diinta, oo ay yidhaahdaan yacni mucaamalada noocaasa waa arrin dunyawi oo maxdi ah, ma jiri jirin. Saas aawadeed waxay u baahan tahay naqli. Haadaa ghalad. Umuurtii dunyawiga ahayd oo sida cibaadaadka loola mucaamilayo weeyi, waa arrin ghalad ah. Umuurihii adduunyada waa kaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam antum aclamu biumuuri dunyaakum. Umuurtii diintana waa kaa yidhi man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wax cusuboo la soo darisiyaa diinta ka reeban. War jadiidya looma baahna, war jadiid looma baahna. Kuwa jadiidka wada oo waxa cusub wadaa, ramatni bidaa'iha wansallat. Yaa kuwii jadiidkaba diidaayee lahaa asalkii hore ha loo noqdo, wixii aan laga haynin salafkii iga reeban ayay leeyihiin jadiidka adaa wada. Maxay shabbahdaa xadiiska ku soo arooray alqadariyatu majuusu hadihi alumma, nimanka qadariyada la yidhaha waa ummaddan majuuskeedii, in mariduu falaa tacuuduuhum. Ya ahlu sunnuhu markay xadiiska deliishadeen, qoladii qadariyada ahayd maxay yidhaahdeen? Annagu qadariye ma nihin, qadariyadu waa idinka, haddaa Ahlu Sunna tihiin idinkaa qadariye ah. Alqadariyatu majuusu hadihi lumma.
Ficilka waxaa loo nisbeeyaa bay dhahaa cidda sugaysa. Alqadariya waa muhbitu lqadar, idinkaa qadarka sugay, annagu waabaa nafyinay, idinkaa nooga xaq leh, xadiisku idinku dhacaya. Ya alqadariyatu majuusu hadi lumma in mariduu falaa tacuuduuhum, idinku idinku saabsan yihin. Waxaa la mida kuwa jadiidiyada markaa odhanaya, kuwii jadiidkaba diidayay diinta wax cusub in lagu soo darrisiyo lahaa asalkii hore iyo salafkii ha loo noqdo. War wax cusubi reeban, war wax cusub looma baahna, war inaga daaya waxaan markaa awaal soo baxa ah ya ayaa la leeyahay jadiidiyaa tihiin. Ramatnii bidaa'iha wansallat. Marka diinta wax cusub waa inaan loola iman, waa in asalkii hore loo noqdaa, waa intaa la qabsadaa. Mawduucanna adilo badan baa loo deliishadaa, laakiin waynagii nidhi bal daraf ka mida ama wax ka mida ayaynu tilmaamaynaa. Marka intaas kooban baan in sha allahu ku soo gebagabaynayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.